Ayaan dadka reer koonfureedkii lacagta way bixin jireen, way taageeri jireen, xitaa waxay taageeri jireen goonisogoodsadka qaar baa taageeri jiray, way jeclaayeen dadkii wuu inugu diray. Laakiin ceebta ma wada qabno ee waxa qaba rijimkaas, xitaa reerkaa uu ka soo jeeda isagu ee Muuse uu ka soo jeedo, ceebta lama qabo. Waxa qaba Muuse oo keliya iyo rijimkaasaa inaada qaba.
1 million percent.
Waayahay Xasan, inankaasaan siinayaa bal waaye iyarkaadii Xasanow, ani Muqdishaan tagay 3 sano ka hor. Calankan Somaliland intaan qaatay oo Bakaaraha ka iibsaday ayaan 2 cisho saa u siteen huwana. Cid sidaa ay eegto waan waaye, cidi tiraahdo un go ahead iyo hambaliyo mooyaane. Xafladaanu ku samaysanay waan la soo dhaweynayay. Bajaashna markaad raacdo shirka waxaa u saaran inamada bashaashka, kii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Sidaasaa laynoo sharfi jiray, sidaasaa laynoo maamuusi jiray. Maantana waxaan idhi Soomaalidu waa cadowgeenna oo waa caayaynaa oo adiga arkaya saynu u bahdilayne, Hawiye loo caaye, Daarood loo caaye. Waxaan ku yidhi aad ummadii Soomaalidii inta la nacay abaagadhaa iyo abaasriid la doontay. Adigu reerkaynu ka soo jeednay Isaaqo xaggee buu ina geynayaa? Xaggeynu ku socnaaba iyay kula tahay adigu? Bal nin aqoon-yahanaa tahay.
Okay, that's an amazing question. Horta, like I said, Somaliland is not perfect. Nobody is perfect. No perfect maha mogtay. Waa anu xitaa laftigayga macaarad baan ku yihi Muuse Bixi. Absolutely. Laakiin anu question baan oo haya, matalan ragga Harti ama Dulbahanta ama Warsangeliya, eeg dhegeyso. Awalba nobody liked Somaliland. Ilaahay runtaa la isku sheega, dad badan baana nacab, dad badan baa naga soo horjeeda, way noo qoslaan, way noo doola cadeeyaan. They do not like us. Goonistaag baa nahay.
Adigu waxaad aaminsan tahay miyaa Isaaqad reerka la yidhaahdo Soomaalidu way nacab tahay oo Muuse Biixi ay waxay ku sheekeeyaan?
Aan ku explain gareeyo, aan ku explain gareeyo.
Samafalow, anaa wax yar ku darsanaya.
Walaalkay Please, one minute.
Maya, horta ha dhameeye sugina.
Aan dhamaysto amaanta dho hadal.
Haye, Xasan, ku soco.
The way ninka eg Daaroodka kale ama Soomaalida kale, ninka Xabashiga huuraa leh bay la shaqaystaan, wada qadeeyaan, wada bacmiishtar. Ninka Kenyaatiga sanka weyn loo gaalka ah bay wada shaqaystaan, wada nool iyo bacmiishtar oo laakiin ninka kale oo Soomaali ah oo isku diin ah oo xitaa xoolaheeni meel biyo ku wada cabaan, waa Dulbahantii iyo Warsangeli waa lagu caaya. Idoor baa wax la qadaysa, idoor baa ku maamula, laakiin walaalkiisii Xabashi huuraa lama qoortiisa ku steegta. Kenyaati sanka weyn baa bahal dharbaaxa ku dhufta. Shiraab waryaa ugaasahoodii baa
Dhegayso, dhegayso, hoos u dhaadhici, dhegayso.
Maya, Samafalow, Samafalow.
Laakiin waa dhib, waa dhib.
Ii sheeg, waxaad ii sheegtaa sideen ku xallin, sideen Soomaalinimadii, ila Soomaali waa tahay, you are Somali person, anu Soomaali baan ahay.
Samafalow, Samafalow.
Waa identitygeena Soomaalinimadu. Sideen iminka problemkan u xallinaa inaan Ilaahay ka go'nay oon Soomaali ka go'nay oon duniyii ka go'nay oo Muuse cidlayna taagay?
Djibouti Soomaali.
Sideen su'aashaan weydiiyey daan ku celiyo.
Okay, Musa, I don't even like Musa, and I'm Habar, I'm Subeer.
Sideen u xallin?
I don't even like him, and I'm
Day xalka intaan la gaarin, Xasan iyo Samafalow. Xasan, wax yar horta, wax yar intaan xalinka la gaarin, day.
Anigu weydiiyey dee inaad
Maya, su-aasha u dambaysa markaa adigu qabso markaa.
Maya, waa ogahay.
One minute dee, anigu weydiiyey, maanta oo dhan baad ku jirtaa aniga.
Haye, haye.
Just give me one minute.
Haye.
Hadduu qofku diido, Samafalow, haddaad if you have, haddaad kalsooni leedahay ama haddaad nin pride, haddaad if you haddaad confidence leedahay, if you respect yourself, hadduu qofku diido.
Samafalow, yarkaas Siyaad Barre soo qabo bal. Siyaad Barre wuxuu ku leeyahay habeenkii saddexaad ay dhaafto.
Subxaan Allah. Niyo ka yar niyo malaa hadalkayga baa gubaya ninkan niyo okaadi niyo hadduu qofku diido Hadduu qofku diido, ma welig ma daba erinaysoon, ma daba erinaysoon.
Ninkana waa kugu xigayaa, soconayo. Haya, bal xidho Siyaado, Siyaado muur.
Muudgal Siyaadow, Siyaadow, muudgal.
Hadduu Samafalo imika matalan haddaan ku caayo, ku diido, ku diido, ku diido, madi daba erin lahayd un 30 sano anu no samaha haddaad.
Laakiin adigu iminka Xuseen, dhegayso, mid baan kuu sheegaya. Waxaan adiga sheekadan waxaa ku sheekeeya dad interest leh oo matalan kuwan SNMta ah ee na baabiyey, ee waddankii baabiyey, ee qabyaaladda iyagu iyo isku dhufashada dadka Soomaalida nacaybkiisa iyagu waddanka ku haysta ayaa waxay dadka u sheegaan haddaynu Isaaqnahay Soomaali oo dhan baa ina necab. Adigu markaad nin dhallinyaraha tahay, weliba qurbaha ku korayo, aqoon-yahana, waay maxaad sidaad u belief garaysan tahay inay Soomaalidu ina necab tahay? Soomaalidu haddayna necab tahay, maanta Etoobiyaan baa waddankeena qaadan lahaa. Yaa inoo hiilinayay?
Waxaa ku Waxaa ku belief waxa every comment meel kasta waan ku arko dad Waxaa jira xitaa page dhan oo 20,000 follow gareynay oo Isaaq ku socdoon 90 taariikhdooda oo been ka hadlay.
Soo Soomaali maaha.
Maalin kasta ku yaro see wallahi oon af Soomaali garanay, xasuuqa igu kaftama, wax kasta igu kaftama, caayda igu kaftama, dumarkayga caaya, everything. Somaliland waddan ma jiro.
Wax yar baan dhex galaya.
Anigii Somaliland reerka waxa lagu nacay Isaaq baa ku jira lagu nacay.
Hasalow soo
War xitaa raggii Dhulbahante wey raggii Dulbahante, raggii Dulbahante iyo Warsangeli dee anaa asxaab badan waxa
Waayo, inanka baa siinayna, inanka hooseyaa siinayna, raallah waaye.
Hasalow, Hasalow, horta anaa nin hartiya.
hartiga kale waxay ku caayaan Isaaq baa wada la shaqaysataan.
Hasalow, Hasalow, nin hartiyaan ahay, anaa kaaga jawaabaya, anaa su-aasha Hasalow kaaga jawaabaya.
Isaaq baa la shaqaysa laakiin ninka Ogaadeen iyo Daaroodka iyo Hawiga kale Xabashi iyo Kenyaati baa guumaysta.
Kowda. Wax yar.
Waayo haddaba waayo adiga haddaba bes halkaa inoo dhig halkaa.
Bes, wax yar
Waayo, inanka hoosaan siinaya, waqtigaa uu yar yahay, dadka kalena aan siinayo.
Haye, haye. Hasalow saaxiib, horta fikradda ah waa nala neceb yahay haddaanu nahay Somaliland waa fikrad macnaha dhalinyarada Somaliland ay ka dhaadhiciyeen odayada shan waaweyn ee magaranaysaayey danahooda iyagu ku fishanaya ee aan cid kale dan ka lahayn. Horta Isaaq Soomaali necbi ma jidho. Dadka loogu jecel yahay Soomaali dhexdeeda Isaaq baa ka mid ah. Aniga haddeer Hasalow kula hadlaya nin hartiya baan ahay oo Majeerteena. Ee nimanka aa ka hadlayso aa leedahay Warsangeli iyo Dhulbahanti waana necab yihiin, wallahi inayan ku nabcayn. Ee maanta haddii cadowga Etoobiya uu magaranaysa Kuusoo bareero dadka macnaha lambar one ku taageeraya oo kuu dhow dadka hartiga ah weeye oo magaranaysa oo aad weligii samiin iyo minin aad ahaydeen.
Laakiin ku soco, ku soco.
Teeda kale, qofku magaranaysa qadiyad buu leeyahay. Hasalow, adigu qadiyad baa leedahay, goonigoosad baa tiri. Qofkii hadduu ku raaci waayey miyuu ku nabcaanaya? Kuma nabcaa. Macnaa qadiyadeedii ugu raac, hadduu qofka kugu raaci waayo walaalo kuma nabca. Ee ma garanaysaa halkaasaa layska fahmi la'yahay, meesha layska fahmi la'yahay ee Somaliland iyo hartigu ay iska fahmi la'yihiin waa halkaa. Haddii laydin necab yahay Isaaqow, maantay waa ta aragteen odayaashiina ugu waaweynaa baa waxay rabaan inay magaranaysaa dhulkii ay keenaaneen Etoobiya. Soomaaliya meel kasta waa laga kaca. Haddii laydin necab yahay, dee waxaa la odhan lahaa Itoobiyaanku magaranaysa dhulkooda ha qaateen, cid magaranaysa idin taageeri lahayd oo wax idin qaban lahaydna ma jirto. Dadkii idin jeclaa saaxib waxa idinku diray waa odayaasha tan oo magaranaysa aan siyaasadda aqoon ee Soomaali nacaybka uu ku jiro ee iyagu macnaha dantooda ka dhex arkay ee mashaariicda ku cunaya dhalinyarada. Laakiin waxba Soomaaliya waa tegey, Hargeysa waa tegey, Boorama waa tegey. Dhalinyaradu 100% waa dad Soomaalinimada aaminsan, laakiin nimankaa dowladda ku jira baa wax kharibaya. Walaale, kuma aanu nabcin ee Soomaali dadka idinkaan idinku jecel.
Waayo walaal, aad baad halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, dad baan la siin, dadka aan siiyo. Siyaad inanka igu qoraya, Siyaad Barre.
Ma yara saxa, laakiin wax qalad buu yara iga
May, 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 waan ugu dhegaystay. Yar jooji, yar jooji, aan dadka kale siiyo. Siyaad, soo dhawow.
Waa dhow. Asalaamu calaykum horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Magacan adigu Siyaad Barre ee weyn maxaad shaashadda u saartay? Waa madaxweynihii qaranka ee Soomaaliyeed ee dhintay, Ilaahay u naxariistay.
War Ilaah u naxariistaniyo, ninkaas waa role modelkayga, aada u taageeraa, ma ogtahay? Saasaa kale igu kaliftay inaa magacaa ku qorto.
Waayo, soo dhawow, maxay tahay aragtidaada adiga?
Ani horta aragtideedu wallaahi anu marar badan waxaa isweydiiyey siyaasadda Soomaaliya xaggee ka fadhidaa baa isweydiiyey. Sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya maxay isku fahmi laayihiin intaasoo sano oo dhan? Horta marka hore waxaa iska soo salaamayaan iyo saaxiib Samafalow, Jigjigaa joogaa kowdhe.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Marka koowaad aan wadankan Etoobiya ku noolaho Jigjiga oo raggaas dee Axmaaradu haysata ee la nool baan ka mid ahay, laakiin caadiyantaydaanu meesha kasoo jeedo waa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Waayo, soo dhawow.
Marka niyaho anigu horta walaac badan baan ka muujiyey arrintan badda ah oo arrinaan ku qanacsanaa maaho Soomaalida, xataa adiga inaa reer Somaliland aan filayaa oo fikirkaasa idinku raacsanaa, oo aniga walaac badan wallaahi aad baan uga xumaaday. Marka hore dee maraad xoog wax ku qaban karto iyo mar waxaa jirtaad hadal wax ku qaban karto.
May, laakiin markii ay xoogga ku qabsan lahaayeen waa laga soo gaaray. Iminka dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, adduunkiiba ayaa deg deg inoogu hiliyey mooye. Waxaaba la doonayay, Muuse wuxuu doonayay deg deg inuu baarlamanka u mariyo. Weliba qolada baarlamanka, nin walo oo baarlamanka Somaliland ka tirsan waxaa loogu ballan qaaday $200,000 inuu Abiy Cumar siiyo calaa xildhibaan. Bal aduu xildhibaan xayraan oo Somaliland joogay oo $200,000 loo ballan qaaday oo la yidhi gacanta taag, muxuu samayn karaa?
Horta nin yahow, $200,000, waxan waa adduunyo, waa la dhimanayaa. Marka dhan diinta la eego, ma aragtay, dadkan waa dad kiristaana, Etoobiyaankan annaga waa isla joognaa. Dhankan sixirka, ma aragtay, iyo balaayadan khuraafaadkan aad bay ugu fiican yihiin raggan Itoobiyaanka oo laguma kalsoonaan karo, oo afkay kuugu qoslayaan maanta berri kugu qaniinayaan. $200,000, walaalo, maxay sheegi karaysaa? Raggan Isaaq la yidhaahdo lacagtaba ayagaa sameeya, doolarkaba ayagaa ku sawiran. Marka anu $200,000 maanta dee waxay u tarayso ma garanayo. Nin baa jiray Etoobiya horta inayna abaal lahayn anu oo waa horaa ka qancay oo xamaarada waa rag ay ama ogtahay. Nin baa jiray deegaankan aan maanta joogay, caasimadda Soomaali Galbeed, nin madaxweyne ka ah oo waxaa jiray ninkan ka horreeyay, ninkii ninka ka horreeyay, Cabdi Maxamed Cumar la dhihi jiray. Ninkaasaa inay ugu soo qaataan ahayd oo ninkaasaa Etoobiyaan waa ninkii dhihi jiray, inaad xasuusataan ninka la garan maayo. Abiy muuna dhiman ninkii dhihi jiray ee baalkii muxuu ahaa kii ka horreeyay Abiy ee Meles Zenawi muuna dhiman ninkii dhihi jiray. Ninkii hadda wallaahi ninkaas ninka Etoobiyaan jeclaa ma jirin oo isagoo ogaadeen oo rag ogaadeen oo walaaladii ninkii laayay buu ahaa ee rag la dhihi jiray Ubo ama On Alifsaad u garanaysaan ma ogi. Ninkii baabiyey buu ahaa ninkaasi ee ciidamo u samaystay ee Etoobiya maalgelinaysay ee gunta u jaray buu ahaa. Nin ogaadeena buu ahaa isaguna. Ninkaas 2018-kii ninkan Abiya markuu yimid soo u xidha ilaa hadda wuu u xidhan yahay. Markaan waxaan aaminsanahay raggan hadday cagteena soo geliyaan, lugaheena ka mida kansar baa inagaga dhacay, gacmeheena gacan ka midana AIDS baa inagaga dhacay. Marka cuduradaasina hadday kugu dhacaan siday kaaga baxaan way adag tahay. Marka intaynayna soo gelin anu waxaan dhihi lahaa dee fikir ahaanteeda kolley maanta anu dowladda kuma jiro oo ragga maanta waxaan isleeyahay haddii ay noqoto qori maaragtay wax lagu xalinayo, toddobaad taraadhingiga qaado, raggaa la hortag, kolley jihaad baad ku dhimanaysaa maanta.
Allah yacisag, Allah yacisag. Siyaadow, codkaagu dax badan buu daweynayaa. Allah ku barakeeyaan, kugu soo noqdo. Qofkaa u sarreeyaan siinayaa.
Samafale, waa mahadsantaha walaalkiis. Marka hore assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa wiilkii dhahayay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee koonfurta degan heshiis dhex maray ma jiro. Arrintaas saaxiib waxba kama jiraan. Heshiiskii Carto ee dowladdii ugu horreysay.
Dib ha noo celinin, dib ha noo celinin rajaan.
Waa saxitaan bay
Celin saaxiib, dib aan loo helin arrinka Etoobiya, arrinka Etoobiya aynu ka hadalno.
Okay, arrinta Ethiopia marka.
Arrinka taagan rajaan, annaga wixii dhacay qiyaamihii kama hadli karno. Iminka xalka Waxa dhacaya ka waran iminka say xaaladdu tahay?
Waa garta, waa garta.
Waad arkaysaa Qaramada Midoobay, adduunkii meel walba Etoobiya culays baa la saaray.
Hadda xaaladdu tahay.
Somaliland awoodeedii waa la tusay inay maamul goboleed yihiin. Madaxweyne Muuse xataa wuxuu loo diiday diyaaraddii uu u raacayay, xataa waa laga kansalay Dubai iyo Gadar, labadii arrimood uu tegayay labadiiba waa laga kansalay.